Magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awayaasha ee Sanaag waxaa maanta soo dhaweyn aad u ballaadhan loogu sameeyey badhasaabka cusub ee u dhowaan madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar. Waxaana soo dhaweynta badhasaabka ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo, isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala gobolka Sanaag, cuqaal, salaadiin iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana markii waftiga badhasaabka ay soo gaadheen deegaanka Ceeldhaable oo soo dhaweynta badhasaabka lagu diyaariyay uu mid mid u gacan qaaday bulshada u taagnay soo dhaweyntiisa. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka, Axmed Cabdi Muuse Axmed Stabar, kusoo dhaweeyey cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiintii u taagneyd soo dhaweynta badhasaabka.
Raxmaan raxiim. Waxaanu maanta magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo soonaheeda waxaanu ku soo dhowaynaynaa badhasaabkii cusbaa, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Aqoon-yahan badhasaabka waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag. Anigoo ku hadla
Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga. Waxaannu ku leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo ee caasimaddiia. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, guddoomiye, kaliya laab baannu kugu soo.
Gurigaagii halkan waxaa kugu soo dhawaanaya dhammaan bahdii dhaqanka oo iska dhan. Waxaannu ku leenahay, ku soo dhowow, mudane guddoomiye, gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Bacdi maanta waa horaan u sheegay oo waa maalintii horraysay oo aan badhasaab gobolka u dhashay ku soo dhowayno. Alxamdulilaahi, haddaannu ka raysannay nimankii u soo shaqo tegi jiray, waxaannu leenahay mid aan ka u shaqeeya dadka oo ummadda u shaqeeya oo u dhashay maantaa la bilaabay. Saasaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaheenna cusbaa Axmed Cabdi Muuse oo ku magacdheer Siber, waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo oo heegan ku ah.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa oo aannu horena u soo dhoweynay, aannu horena u shaacinnay. Annaga oo waayeelah maanta nooguma hadhin, horaannu u sheegno o u shaacinnay waxa uu yahay. Markaa aad iyo aad baannu u soo dhoweyn.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag oo nabadgelyo ah. Waxaa halkan taa hortaada taagan, guddoomiye, saraakiisha ciidanka boliiska gobolka Sanaag iyo ciidanka boliiska gobolka.
Axmed Isdeber, Soomaalidu waxay tahay shaa macalina. Guud ahaan shacabka gobolka Sanaag tan iyo intii uu soo gaadhay xadka u dhexeeya gobollada Saraar iyo Sanaag, waxay reer Sanaag guddoomiyaha ku soo dhoweynayeen iyagoo gamcays haysta, iyagoo midaysan, iyagoo isku mid ah. Axmed Cabdi Muuse naanays buu leeya, waa Axmed Isdeber. Waxaa cad maanta gobolka ninkii deberi lahaa inuu madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaanuu ku deberi doonaa horumarka. In badan bay Ceergaabo kala faq iyo farriimo hoose ay halkan fadhiid ku noqotay. Maanta waxaynu ka rajaynaa Axmed Cabdi Muuse oo aan aqoon durugsan u leeyahay inuu noqon doono guddoomiyihii gobolka dhaqaajin lahaa, horumarkiisana keeni lahaa. Axmed wuxuu u dhashay gobolka Sanaag weliba.
Waxaannu ku sugannahay xafladdii soo dhowaynta badhasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse oo aannu ku soo dhowaynayno gobolkiisii. Waxaannu leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, mudane guddoomiye.
Waxaynu soo dhowaynaynaa badhasaabkeenni cusba Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan. Xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa, insha Allah, inaynu ku sii wadnaa weeye. Ballan waxaynoo si aynu u soo dhoweynay inaynu ula shaqayno.
Muuse, guddoomiye, ku soo dhowow guud ahaan gobolkii Sanaag, gaar ahaanna degmadii Ceergaabo ee magaalo madaxda ahayd. Reer Ceergaabo ulahoodii oodahoodaba wata ilaa xalay heegan u ahaa soo dhowayntaada. Guddoomiye, waxaannu ku leenahay falya tafadal.
Gobolka Sanaag Ilaahayna wuu la qabanayaa. 3 bilood baan anugu xilka sii hayey. Waxaan u malanayaa bishii sagaalaad 14-keedii baa badhasaabka hore la beddelay, Injineer Axmed. Maanta oo bishu tahay 12-na waad garan kartaan. Saddexdaa bilood aan xilka hayey waxaan eegaya cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegi kara iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen inuu Axmed yahay.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Axmed Cabdi Istabar, isagoona ugu mahad celiyey bulshada magaalada Ceerigaabo soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag.
Gaar ahaan degmada Ceerigaabo aannu aamintan ku soo beegannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhowayntan ballaadhan ee aad noo samayseen. Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayey. Mas-uullo badan oo gobolkan iiga soo horreeyey waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imi anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaadhanimo dhici doonto, insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waannu wada joognaa, waynu isu iman.
Gebagabadiina waxaa wafdiga badhasaabka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo uu badhasaabku salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo.
Salaantaada iyo soo dhaweyntaada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag Ceerigaabo, waxaanu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhawow, iyadoo aad iyo aad aanu raalli kaaga nahay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.